Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan lahaantiinbaa adeed baa idin salaamaya. Muuqaalkan aad arkaysaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinayey oo ah nin baadari ahaa oo markaa soo islaamay oo kasoo jeeda wadanka South Africa oo magaciisana loo yaqaano Ibrahim Rochmond, oo markaas ahaa 15kii sane u dambeeyey nin baadariya oo markaas kiniisada haystay oo ku taala isla wadankaasi South Africa. Waxuu markaas hoggaan u ahaa oo markaas uu hogaaminayey boqolaal kun oo qof oo markaa haysta diinta Kiristaanka. Sidee buu ku islaamay? Waxa weeyaan iyo sababta ku islaamayba waynu isla arki doonaa. Ka hor intaynaan isla arkinna, waxaa markaas aan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo boqoto kanaalkeena, inaad subscribe saarto oo like garayso oo aad meel fog aad gaadhsiiso oo aad la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena aad follow garayso pagekeena aan ku leenahay barta Facebook ee Carab Media. Mahadsanid. Ibrahim Rochmond oo sidaan hore u sheegnay ahaa nin baadariya oo 15kii sane u dambeeyey kaniisad markaas baadari ka ahaa oo haystay, oo markaas boqolaal kun oo qof markaas hoggaan u ahaa, oo markaas uu ku hogaaminayey dhinaca diinta Kiristaanka, oo markaas kaniisadaas oo markaas waxa weeyaan ku taalay uu ku haystay Koonfur Afrika ama wadanka Koonfur Afrika. Isagoo markaas ka sheekeynaya ama oo dee sababta uu islaamay markaa sheegaya, ayaa markaas isagoo markaa kiniisadda jooga oo markaa qol yar oo markaas uu sheegay in markaa qolkaasi runtii uu aad u yaraa oo markaas hurda, ayuu markaas wuxuu markaas ku riyooday oo markaasuu maqlay cod markaas leh: "Raggiina u sheeg ama raggaaga u sheeg in markaas ay soo xidhaan dhar cadcad oo markaa midabkoodu uu cad yahay." Marka wuu weydiinayaa oo ma muslimiin baa buu leeyahay ama dharka muslimiinta. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa in markaas ama uu sheegayaa in waxa weeyaan riyadaas uu is yidhi, yacni waa iska riya, iska dhaaf oo markaas iska seexo oo markaa iska sii wado hurdadaada. Haddaba wuxuu yidhi isla mar kale ayaa markaa riyooday oo iyadoo cod dheer laygu sheegayo ama laygu leeyahay: "Raggiina waxaad u sheegtaa in markaas dhar cadcad oo midabkoodu uu cad yahay in markaas ay soo xidhaan." Wuxuu yidhi markiiba go'aansaday in markaa aan hurdada ka kaco oo markaa dadkii waxa weeye baadariga aan u ahaa aan ugu yeedho kiniisadda oo markaas aanu ku kulanno, isla markaana aan u sheegay in markaas waxa weeyaan waxaas aan ku riyooday ee markaas aan riyada aan ku arkay. Isla kulankii kale ama ijtimaacii kale buu yidhi ayaa markaa ay soo noqdeen dadkii waxa weeyaan aan hoggaanka aanu ahaa ama baadariga aanu ahaa, iyagoo markaa dhammaantood dhar cad wada xidhan. Waxaa intaas ka dambeysay oo markaasuu tilmaamayaa in markaas diinta Islaamka markaas aanu qaadanay buu yidhi, oo markaas shahaadada lanoo naqimay, oo markaas anagoo kiniisadda dhex joogna, aniga iyo dadkii kale itaabacsanaa ee boqolaalka kun ahaa, in markaas waxa weeyaan shahaadada loo laqimay buu yidhi, oo sidaas waxa weeyaan aan ku islaamnay. Markaas wuxuu yidhi intaas wixii ka dambeeyey ayaa markaas nin baan arkay muslina, wuxuu yidhi, oo markaas markii uu ninkaasu arkay, yacni adiga marka aan ku doonayay in badan markaa aan ku sugayey, riyadii baan u sheegay buu yidhi. Aduu markii dambe wuxuu markaa ninkaas ii sheegay inaan xajkaan tegi doono. Wuu yaabay, yacni wuu tacajabay: "Ma xajkan tegayaa? Waa nin waad igu ciyaaraysaa," ayuu markaasuu yidhi. "Waad khasab, waad tegeysaa," buu yidhi, "waa khasab, waad tegeysaa," buu yidhi. Marka 3 bilood kadib markii uu islaamay ayuu markaa xajkii markaa uu qabtay oo markaas waxa weeyaan uu tegey. Runtii isagoo markaa faraxsan oo dareenkiisa farxadeed uu aad u sarreeyo ayaa markaa la waraystay oo markaa xajka dhex jooga oo markaa gurigii Alle subxaanahu watacaala soo booqday. Waxaa markaas duubaya oo markaa waraysiga ka qaaday mid ka mid a wargeysyada boqortooyada Sacuudiga ayaa markaas waxa weeyaan ka duubtay oo markaas waxa weeyaan baahisay, isagoo markaa runtii ku faraxsan diinta Islaamka uu qaatay, sidoo kalena booqday gurigii Ilaahay oo ah Maka, inuu markaas uu yimi oo markaa Kacbadiina markaas waxa weeyaan uu soo booqday, isagoo runtii aad iyo aad u faraxsan oo aad iyo aad waxa weeyaan yacni dareenkiisa farxadeed ay aad u badan tahay.
Ayaa runtii cabiraya markuu diinta Islaamka uu qaatay, yacni dareenka uu qaatay iyo sidoo kale qalbigiisu siduu uu noqday oo Alle subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayo diinta Islaamka uu markaas uu ku soo hadeeyey. Yacni waxaynu ka baranaynaa oo markaa runtii oo markaa aynu dareemaynaa inay ka saameyn badan yihiin dadyooga baadiriinta ama inta badan diimaha kale dadka u hoggaanka. Haddii ay islaamaan ama diinta Islaamka ay qaataan, in markaas ay saameyn ku leeyihiin dadyoogii markaa taabacsanaa ee raacsanaa ee markaas waxa weeyaan ay hoggaanka u ahaayeen. Haddii markaas ay islaamaan ama diinta Islaamka ay qaataan, in markaa dadkii raacsanaana ay markaas ay diinta Islaamka ay la qaadanayaan oo runtii waxa weeyaan ay soo islaamayaan, oo dadyooga fardiga ee markaas waxa weeyaan u socda ee markaa iska dadyoogan iska caadiga markay islaamaan iyo marka waxa weeyaan dadyooga baadiriinta islaamaan, runtii aad aad bay u kala duwan tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Markaas runtii muuqaalkani waa muuqaal markaas dunida, weliba dunida Islaamka oo dhan gilgishay, oo runtii waxa weeyaan ka hoosiisay, oo runtii waxa weeyaan yacni waxayna tusinaysaa macaanka diinta Islaamka ayayna tusinaysaa runtii. Markaas waxa weeyaan ninkaasi iminka cimrigiisu ama da'diisu waa dhowr iyo 70 sano ayuu markaasuu jiraa, oo runtii 15kii sano u dambeeyeyna baadari markaas oo ahaa. Marka cidduu doono buu Ilaahay islaamiya oo diinta Islaamka ku hanuuniyaa. Markaas inahaasaynu markaa muuqaalkeena aynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.